Brofesor Aadan Cabdilaahi, gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama, oo maanta maruu la hadlayay warbaahinta, ayaa shacabka muslimiinta, shacabka Somaliland iyo gaar ahaan shacabka ku dhaqan degmada Boorama ugu hambaliyeeyey curashada bisha barakaysana Ramadaan, isagoo shacabkana u rajeeyay in bisha khayrkeeda laga faa'iidaysto.
Waxaan mujtamaca Somaliland, gaar ahaana mujtamaca ku nool Awdal, hawada u marinaynaa tahniyadda fii dukhuuli shahri Ramadaan almubaarak. Bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo ina soo gashay ayaan u tahniyeynaynaa. Waxaan ognahay bisha Ramadaan inay tahay shahru mubaarak. Marka waxaan leenahay: ikhwaanii wa akhawaatii, hanii'an lakum. Waan ii tahniyeynaynaa soo galitaankeeda. Waxaana loo baahan yahay in bishaa laga faa'iidaysto. Waxa inoo soo gashay bishii wanaagga badnayd. Dadkii asxaabadee saalixiintii hore waxay samayn jireen qiimaha ay ugu fadhido iyo weynaanta bishu ay ku fadhido, 6 bilood way soo dhoweyn jireen, 6 biloodna way sagootii jireen. Marka waxaan doonaynaa innaga qofka islaamkaana waxay ugu fadhidaa qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Marka waxaan leenahay waxay noo soo galay bishii sharafta badneed, ha laga faa'iidaysto. Waxay noo soo gashay muusim alcadiim, wakti qiimo badan oo Eebba subxaanahu wa tacaalaaye yacdimu fiihi alajra, bisha dhexdeeda uu ajriga weyneeyey. Marka waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto. Waxay noo soo gashay bishii Eebba uu furayey abwaab alkhayr, khayr oo dhan, likulli raaqib, qof kasta oo doonaya khayrka Eebba uu furayey. Marka waxaan leenahay: ikhwaanii wa akhawaatii, hanii'an lakum, ha laga faa'iidaysto. Marka qofku uu sooman yahay, malaa'ig baa u ducaynaysa ilaa xataa yafturuu asaa'imiin, ilaa ay saa'imiintu aftiraan waa loo ducaynaya.
Faysal Aadan Cabdilaahi Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey sida ay u shaqeyn doonto bisha Ramadaan maxkamadda degmada.
Maxkamadda degmada Boorama waad arkaysaanoo waa maxkamadda ugu ballaadhan, howlaha ugu ballaadhan ee iyagu khidmaysa mujtamaca. Waxa weeyaan maya, maxkamadaha waxaa la joojiyaa wixii madani ah, garnaqa madanigo dhan waan joojinayna. Garsoorayaasha iyo kaaliyaashana waa fasax bay galayaan. Hal garsoore ama laba garsoore iyo laba kaaliyo ayaa hadhaya. Wixii cinqaaba ah ee markaa wado markaa maxay dhan amni darro ama dhaqan xumo ku haya markaa bisha Ramadaan ayuunbaa markaa unbaa haraya. Intaan baa laga shaqeynaya.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama, Brofesor Aadan Cabdilaahi Cali, waxa uu u digay dadka inta badan ka ganacsada xaaraanta inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Xadiiskii rasuulka xasuusinayna calayhi salaatu wasalaam ou lahaa: waxa ugu ayaan daran qofka bisha Ramadaan ay soo gasho oo loo dambi dheefi waayo. Xadiiskaas wuxuu leeyahay: qofka khayrka doonayo soo qaabil, ka sharka doonayo jooji. Waxaan ina kuwaas iska joojiyaan, waa bil kaleeto ayaama macduudaad ah ka faa'idaystaan. Qolada booliiskana waxaan amraynaa inay anshaxa Ramadaanta ilaaliyaan.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishanka Eryal, magaalada Boorama.